Iyo boos kamid ah idin sheeg GB markii la dhaho qofka cinwaanku GB ka noqon karaa ama caqliyan GB mu aha, laakiin dadka meeshan jooga inta badan markaa u fiirsada caqliyan GB yihiin.
Ah, okay, inaba caadi ma aha, macnaha qof waalan weeye, laakiin waxaa loo bedelay wanaag, ma garatay? Wanaag ba hadda upside down baa loo isticmaalayaa. Caadi ma aha, macnaha waa waxa caadinimadii ka tegey, normalkiibuu ka tegey, ma garatay?
Aad iyo aad shariifad. Sida caadiga ahaa caadi ma aha. Maxaa la isku caayaa mataqaanaa?
Marka
No, waxaa lagu leeyahay wax yaro yaanyuur aa tahay, aniga libaaxa ahaa lagu leeyahay. You see? Marka yaanyuurta iyo libaaxa inta labaduba waa xoolo, waa mid xayawaan waa. Xayawaanka midna la wanaajina, midna la xumanaa.
Yaanyuurta ugu daran, sababtoo ah yaanyuurta Yaanyuurta dadka korsadaa yaqaana.
Yaan aa tahay lagu leeyahay.
Waxaa maqlay indhaha isku qabataa markii wax la siiyo, ma garatay? Caanaha markaad siinayso iyo biyaha iyo si aynan makhraati aakhara u noqonin inaad wax siisay, aynan ugu makhraati furin, labada indhood bay isku qabanaysaa wal.
Waaba munaafaqad waaye. Indhaha isku qabataa.
Mukulaal anaa haysto, marka indhaha isku qabanayso waxaa waaye waa like thank you camal, ma fahantay?
Taas u fahmaan hataa.
Marka agtaada ay intay istaagsan tahay ee qurur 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 ay dhahaysana way ku jeceshahay.
Adoo luqadii aa fahmi weyse indhaha la isku qabanayo, wallahi thank you ahaa. Ma arki miyaa kuwo
Marka de haaba, laakiin ogow, indhaha isku qabatay waxay cabaysay ma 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 arag ma aragto waxay cabaysay, soo ma ogid?
madaxan ruuxa indhaha la isku qabanayo.
Indhaha isku qabatay, sow aakharo indhaheedii ma aynan arkaynin waxa ay cabayso, ma garat?
Mukulaal waa xawayaan oo aad u naxariis badan.
Haaba, laakiin ogow aakhara aakhara waxaa
Libaaxa la isku faaninayana waaba midka haddii ku arko aan ku daynayn inay ku cunayo.
Ma all the family catka oo dhan hadday gaajoodaan way ku cunayaan, ama bisad ha noqoto ama libaax ha noqdo, family catka oo dhan waxba ma dhaafaan hadday gaajoodaan. Daahir Cali Sow ma maxkamad kale nagu dul qabtay miya?
Sida Daahir waa baxay malahan.
Aaway soy soy kuwiin may baxday?
Muxuu yihi maxaa tiri indhahay isku qabay ah markii wax la siiyana, taasaa cajiib ah.
Ah.
Wallaahi ma ogaan arrinkaas.
Ay tadabirino waxaa waaye inuu mar mar noo dhexgeliyo waa fankii sugaanta week in la kala qaybiyo waaye.
Laakiin
Maxkamaddu in saacad time loo go'aan ay soo gasha. Marka waxyaabo badan baa loo baahan yahay in la bedelo.
booska Waagaan waa ku waaya madaxweyne, waxaa waaye madaxweyne intuu ka baxa taagnaada.
Haa, may bahasha way isla waalatay. Marka dee inaan cayda ka qayb galo iyo inaan ka gaabsaday noqotay, ma garan.
Kal ilaabay waadaat baasha.
Haddii kale qol baan soo furanayaa dada cayda ka qayb galanta qol soo furtaan dadka eber ka dhigaya.
No, tan kale haddana waa same topic moogtahay, almost sanadii shanaada noo socoto, wax isbedelaya ma lahana, wax in la bedelaa fiican moogta sidii waaye gameki sidii waaye.
Waa soomaadan arag dukaamada Soomaalida, soomaadan arag iyaga oo 100 dukaan ah oo isku wada garab yaalla, hal wax bay wada hayaan. Marka Soomaalidu ma taqaana wax cusub oo ka duwan wixii halkan yaalay adigu keen.
Wallahi bilaa Africa ku arka wallahi dukaamaka si iskugu dhegan yihiin, qof walba calafkiisa waa gar.
Ah.
Subxaan Allah, dukaankaaga la fiirinayo waa lagu leeyahay maanta maxaa keenta, waa la isqashaa.
Yeah, because competition ay ku jiraan soo maahan.
Hadda meeshiina awe waxaa laga sheegayo laba maqaayad oo la isku ag fadhi isku dhiji. Waxaan la yaabay waxa in loo kala dhexeysiyaa fiican, distance yar u kala dhexeeyo.
Maya, kan haddii uu kan hadduu maryo keeno adna kaba keen, kan kale hadduu keeno macnaha wixii waa inuu different, waa in la qaybin karaa, moogtahay?
Laakiin ayadoo
Laakiin same thing hal wax
xamriya dukaanka lagugu imaada lagu leeyahay waraa tan waa qurxanta, intee ka soo gaday ishaga caadi lagu fiiriya.
Ah, hal wax baa la soo hal dukaan oo isku nooca la soo wada furanayaa. Marka way isaag fadhinayaan dee.
Ah, wallahi billah.
Waa dadka Soomaalidu waa maskax badan way haystaan, way karti badan yihiin, laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay created ma aha, macnaha wax different ah ma samayn karaan. Dhinaca talentigeedu wuu ku adag yahay.
Horta dad wanaagsan oo xalaal ah oo maasha Allah diinta ku dhaqmo way yihiin, way fiican yihiin, laakiin alaabtan la isku ag qabanaya bareejo aa lagu leeyahay.
Marka waxaan ugu soo qaatay hadda TikToka 5-taas sano wax ka bedelan lama keenayo. Hal mar bay isbedelayaan, hal nooc bay isu wada bedelayaan, mar cay bay isu bedelayaan, mar sadaqay isu wada bedelayaan, mar waxay isu bedelayaan Wax macnaha hal wajah bay ku soconayaan.
Maya saaxiib, runtaa waaye. Waxa jira waxay tahay
Qolalka wada furan markaad soo hoos marto, kan sheekadii aad ku soo dhaaftay wax la mid ah oo ama iyadiibuu ku ayaa lagu hayaa marka.
Run wallah. Horta hadda meygii waa yaraaday, ma fahamtay? Meygii oo hooyo caayigii, qabiil caayigii hadda waa yaraaday. Waxaa la isku qabta hadda ugu badan waa sadaqadaas, ma fahamtay?
Anigana midaan arkay, ma aqaan haddaa ila aragteen. Ana hortadeedaba waagaba ii baryaba, hadda subaxaan joognaa. Maxkamadan maalinay noo tahay anaka, laakiin reer Yurub habeenay u tahay. Marka maxkamadan waxay ka dhaco oo ay habeennimadeeda soo dayso, ay marka reer Yurub iyo reer Soomaaliya kuwaa bariistaan qolalka markaa fiirido wixii ka dhacay xalay maxkamadda, yani markii xalay u ahayd ee anigana habeen markaas ii tahay waagu u wada baryay, falanqadeedaa wada socoto. So meeshaas marka waxaan ka arkaa maxkamadda inay tahay yacni ay hogaaminayso TikToka. Wallaahi u fiirsada wix ay ka dhaco inta ah qolalka lagu falaqeynaa waagi markuu u baryo reer Soomaaliya iyo reer Yuruba. Gabara qofaa lasoo saaraa.
Horta
Example hadda Abadaahir oo kale aan kusoo qaadanaa. Example ahaan Abadaahir oo kale aa soo fuulay, waa lagu socday subaxii Abadaahir sawiradiisii iyo falanqadiisii aa majority of qolalka ka socoto. Taasaan arkay.
Abadaahir Abadaahir yarkan hadda lahaa baasaboorradii waana laga qaxaday miya?
Maya. Taas mashruucu ahaa, haa.
Yaa wareey nimankaas reerkaas.
Haa, yacni kaasoo kale ama wixii dhacoo kale ama xataa gabadhi hadda walaalaheeda, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo ubadkeedii iyadaba. Waxiyaa dhacay oo maxkamadan ay keentay aa la keenaa oo falaqadeedii socoto. Marka waxaa fiiri iskuulka markii oo subaxii principalka oo kaleeto soo ma khudbeeyo, markuu oo khudbeeyo soo macallimiinta wax ma u kala dirdiro cashiradii uu siinayay. Sidaas camalay tahay maxkamadan. Marka cashiray u dhigtaa dadka, cashirada ay qaataan ay berita falanqeynayaan. Una fiirsada, wallaahi dhowr qolol ah sidaas ah oo badan. Ani ma ataagaraynayo dad gooni ah, laakiin wixii aan arkayaan honestly ahaan uga jawaabaa aan u sheegaya.
Waa kuwina, waa runta, waa runta aad iyo aad. Maxkamadan dali dibada laga dhegeystaa, guri kastaa laga dhegeystaa, waana runta. TikTok 100% ayadaa hogaaminaysa. Markii wixii habeenka dhacay, wixii ku dhaafay uma baahnin inaa maxkamadda hadday ku dhaaftay xitaa TikTokaa ka arkaysaa. Marka maxkamadan waa cajiib, shaqo badan bay Soomaalida u haysaa. Soomaalida maxkamadda hala follow gareeyo.
Maya.
Wixii kiisasa hala keeno. Wixii kiisasa, wixii maxkamadda haysiin hala keeno, yaa.
Run horta waxay sheegtaa baaye. Maxkamad waa ka tagta dowladda, maya fahad xaggan geyno.
Iska ma spicy miya? Ani wax emotional ma jecli, mogtahay, wax funny ma yahay?
Walaa kiiska fani waa qosle been lama fahanto wax oo waa funny iyo emotional lama fahanto.
Wadagaay marka. Wadagaay Wadagaay marka.
Sheekadaa dhihi jirto waay, ma garan, ma garan, ma fahanto.
Stresska necbaani emotionka.
Waxaan idhi Waxaa liigu dartaa
Haye.
Beriyaa lagu soo duceynaa Faa'iisooy.
gabadh Ingiriiska joogta, gabadh Ingiriiska joogta oo laba ciyaalo agoona haysata. Saaka $200 bay dar Ilaahay igu soo dirtay. Aqoon malihi, magacayga ha sheegin bay tiri. Aniga Ilaah baa sog bay tiri, laakiin anaga halkan dadka waxaan uga codsanayaa inay iigu duceeyaan gabadhaas, labadeeda ciyaal Ilaahay bay inuu xafido oo gaalada balaayada Ilaahay ka jeediyo.
Ha, gabadhaas hal mar faatixadan waan u maraynaa, waan u ducaynaynaa dhammaan, laakiin waxaa fiican in cod ay soo duubtid si habeen weeye hadda, berri subaxa jimcaha.
Aadan dhib ma lahan, anagaa cod kuu soo duubeena, anigana ducadaas igu dar.
saacatul istijaaba.
Faa'iiso, kheyrna Allah ku sii. Faa'iiso, mii maqle?
Anna waa kugu daraya.
Faa'iiso, meeshaan ku suuroonayna dad badan inaan kaa hormariyo waa ogtahee ee kaamirada ma
Natasha.
Xilliga kiiska la qabanaya muxuu yahay?
furanaya baay ama inaa hadashid Ya.
Natasha ii sugan wariyaada ayaanta haddaan maqnaa micnaha dhishiika waa baxa maa isdhahdeen.
War dhashiika walaalo, bal sug bal horta wax yar waa ku siinayaa.
Dadka stress maya dad stress qabaaba ituurtuuraa qolkii wax ma ogeyso dadka stress qabo.
Maya, malug walaahi saa sheekadaasaa la bilaababa in dadka la tuuro oo qof kale la soo qabto.
Anaaba ku soo qabtay be.
Maya, hadaayaa la ituur manaalaya.
Ma aqaan walaahaba abti.
Mar dambe qolka hadaa ituurtay adinka inay taalaa wallah ay tuurana soo soo
Hadaayaba anaa ku soo qabtay. Ani dadka anaaba soo qabtay. Hadda Aadan oo kale meesha dul saaray isoo qaba haddaa dheys xitaa uu kuu jaakiraa ugu soo qabanaa. Asagana waa soo qabtaa.
Dhashiika waxay yaqaanaan Mataqaanaa dad ay rabaan inay soo qabsadaan, qofkaa madaxa laga taabanaa, hebel hala soo qabtaa la dhahaa, ma fahamti?
Waa loo sheegaa reply noo soo gala meeya annaga markaa moderatorka
Oo adoo fiiri la tuurin. Ani hadda qof uu idhaho walaala ii deg, qofaa rabaa, waa u degi karaa mogta.
Berita isla aruurinaa dee, berita aan isla dhamahaynaa listiga lacagahan.
Insha Allah, haye.
Kusoo wada dhigayaa luuqa inta kasoo qaada dadkan kusoo wada dhigayaa luuqa.
Haye, Ilaahay ku barakeeyo waaye.
Daar adaan ku sugayna, gabadhaana ku weyneyna, haye weli daraama.
Haye, kaamirada furo Faa'isa, heego.
Aan Daahira, aanu xilligan ma hadli karay. Ninkii aan ka hadli lahaa guriga iyo dhex jiifaa, qoorta layga goynaya, ma fahanteen?
Haye.
Markaa beritool xilli yaroo hore
Micnaha ma nina ku qabo guriga ku joogaan xamaynaa?
Haa.
Marka ninka
Daahiro, waa been, waa been, adaa ku sugaynay, ha ka yeelin.
May horta sheekada ii taataaba berito ka dhigayn, laakiin ii taataaba sheekadaada.
Waxa weeyaan Daahiro, horta marka hore guddoomiyaha maxkamadda aad baan kuu salaamaya inta meesha kula saaran iyo dadka daawadayaasha
Gudoomiyaha maxkamadda soo suye ah, aniga jaajaan ah kaliya.
Adiga ma garsooraa tahay?
Haa.
Waay, waan ku salaamaya dhammaantiin.
Aniga daraamada waxaan ka jeclahay qaybta oo caawin dadka, laakiin tan waxay jeceshahay iyada daraamada.
De aniga laftirkayga caawimaad baan rabaa, xilligan baa la is caawin karaa. Maanta dhan baa dadkii lacagta waa laga dhameeyaa xalay dhowrkan habeenba dad baa la caawinaya.
Daraamada noo horumari, markaasaa ku caawinaynaaye.
Waxaa jirta Daahirow, aniga nin ladan baa i qabaa. Alla hadduu i maqlaa waxaa igaga daran telefoonka yarna wuu dhaaka dhaaka layga kala jebiyo.
Hayo. Alla ii sheegay.
Nin ladan baa i qaba, ninkaygu saddex bakhaar buu leeyahay. May maqashaa?
Ma gabadhii la sheegaya Samaroon baa tahay, Samaroon ka ahayd?
Haa.
Samaroon yaa ka tahay horta markaas baranay?
Reer Nuur baan ahay.
Haa, raggii dadka magaalo cadi buurta macdheera tahay.
Magaalo cad mayna, reeraha hooyada baa degan oo waa reeraha reer Faarax Nuurkaa degan, laakiin aniga reer Dilaadiya baan ahay.
Xasiid ma cunta weliga?
Weligeed maa cunaan, Xamar baan ku dhashay oo Hargeysa kolkii damban ku soo koray.
Haa, reer Nuur caadi maaha, waa laandheerayaashii. Haye. Yaa ku reebtiya?
Reer Faarax Nuurunba waa isla reer Nuurunba iska kay dhalay.
Iska dhaata.
U dir abta, kaamarada u dir, mar dhow way garanayeen.
Haa.
Haa, waaya.
Hay haye, waay ma kamaradan furtaa? Waa ma ka baqbaqayaa, qol baan isku soo yar xidhaa.
Soco, haa, furo kaamirada.
Hay, isuga waaye, qol baan soo.
Waa ilbax waaya, waa Nuur Yuunus iyo Jibriil Yuunus iyo
Samaroon baa ay imaadeen maxkamadda. Horta maxkamadda Xawaadle ma keentay, Daahiro, mise beellaa ka ilaalis?
Waa Nuur Yuunus. Waa yimaadeen Xawaadle, mid carab la ah ka timid.
Ala ii duuba, ii duuba.
Daahir, gabadhaas gabadheedii muu soo xalisay?
May, wallahi bilaa tallah, hawsha kor aan u hayay ay ka mid tahay iyada iyo tiimka Geele ee lacagta uu ka qaatay Geele.
Ah.
Geelayaa waay.
Mid Geele yadoo oo garoonka dhisanaya Cabud waa arrintiisi inaan arrintiisa gala waa.
Allaha. Adeer busy aa noqotay. Oh my God, you have too many cases.
Haa, laakiin niyow aniga waxaan jeclahay gabdhaha maakino.
War aniga kiis waxaan hayaa gabdho business isla lahaa oo isdhacay Kanada, ee haddii wax la soo celiyana xitaa ogol ee maxkamadda bishaas dhan shaqaalaha ayagaa ka bixinaya mishaarka. Soyse haddii lambarkii habar soyse hadday ii soo dirtana waa sax, haddii kalena toos beri adaa kugu keenaya maadaama aan ayada lambar ka haynin.
Ma ayada soysooya waxa dhan baaraysan oo kayskii oo diyaarsan aa barta la soo saaraa.
Waaba Kanadu yaalaaba kayska Kanadu la yaalla, ayada Kanadu la yaalla.
Adi gabdhaha anima igu soo xiri kartaa? Adiga anaa kuwiin u geyna, ani gacanyaraha ahay moogtaa maxkamadaane oo kiisaska isku soo xiray ya.
Sheeko haysa shaqa raadisaa tahay habar, shaqa raadisaa tahay ciyaarta iga dhaaf.
Shaqa Daahira, shaqa iga sii meeshaan, ma fahantahay habar yar?
Kaamirada furo heegay. Hal mar sambuuradda ku soo wada qora TTH. Hal mar sambuuradda ku soo wada qora TTH. Hal mar sambuuradda ku soo wada qora TTH. Liigooni dhahaya ee nin meel adagoo 6 saacadoo xabad joojin ma ku dhawaaqi kartaa walaalo barbare muhiim
Maanta qoluu soo furtay, maanta qoluu soo furtay. Fiiri, Beloy maanta TTH ugu soo qoraya, wuxuu taagay war annaga ciidan ma samaysan karna miya?
Haa,
Comment ku dhig.
wuxuu dhaha ma taqaannaa?
Madooba.
Hadday xitaa ay dhihi madaxweynaha TTH hadday dhinaca xukiyo u qaadan lahaa tuugsadayaasha madaxweynahooda ee waxay leeyihiin kuyi goolkiibarka TTH ay baxshay kuyi.
Haa, waa ka hormariya. Dairow, Dairow, Faa'iiso way soo laabatay, ee hadday qurux badnaatana straight ninka waa ka furaysaa.
Adiguna iimaanka ilaa kaa qaaday, bal haye aragtiisa barsug xaggaas iimaan la'aana ku qabtaay.
Beela igu booday moogtahay, beela jeclaa jiray.
Beela hadda nin saacadaha shukaarsadee habeen hore inay habeen hore dhahda ka waran Habeen hore inay tiri ha seexanina, shiftiga gala, macnaha intuu ninkii shiftiga soo baxaya ila sheekaysta. Weligii noocaasoo kale dhaqan ah ma arag.
Madow badana.
Way shidan tahay, maasha Allah, maa yara saaran, laakiin way shidan tahay.
Meel baa saarmiya?
Maa badnayn dee, mayla badnayn.
Ma garanaya.
Beela mi cabirka iiga fiican beela, meeqa boqol, meeqa kun, meeqa, bal ila fiiri halkaa.
Waa edab tirantay gabadhaa, she's beautiful.
Maya, beautiful way taa, laakiin meelkeeda macnaha meequ socda gaarigeeda. Faa'isahay warkaagana si akhbaartaada muddada maxkamadda lagu soo ballanaa xilli fiican, laakiin sheekada hordhaceeda nin tujaara ku qabaan maqlay. Ninkaaga yuu yahay? Adigu Samaroon Siciida taa, reer Nuur baa taa, iska dhala. Ninkaaga yuu yahay?
Isagu waa Sacad Muuse.
Isaga waa Habar Awal. Xaguu jooga? Haye, marka muxuu kuu sameeyey?
Ninku waxa weeyaan horta saddex bakhaar baan leenahay, alxamdulilaah, hanti fiican baan iska haysanaa, guri hantiyaan galnaa, gaari xarago iska wataa. Ninkii waxaa dhacday maaragtayna waa qof gacan adag, gacan adag, haba iska gacan adkaadee, dhowr jeer baan maxkamadaha isla galnaa.
Haye.
Markii aduu maxkamadda 200 bay soo qorshaysay inaan biil u qaato.
Oo dollar?
Haa, 200 oo midda kale maalin walba inta ugu yar shan nin baan cunto u karinaya.
$200 waanta adigu $200 maxay Hargeysa ka goysaa?
Oo halkay wax ka goysaa abadeen? Marka ahaan marka hal meherad baan haysanaa, hal meherad.
Haye.
Haye, kawdhe.
Haye, hadda waa ballaaratay meherooyinkii.
Haa, meheradii way ballaadhay, intuu guursada way ballaadheen, macal guri muu haysan markii aan intaan is guursan.
Haye.
Ninkii masiibada markuu igu ballaadhay $2 baan kasoo bilaabay biil inaan u qaato. 2017-kii baan isguursanay.
Haye.
$2dii waxay socotaba socotaba, 5,000 ku darba, 5,000 dad baa isku soo fadhiistay.
Haye.
Haddii shilin ku dar lagu dhaa, odayaal baa isku soo fadhiisanaya.
Halka dollar hal qof aa la socdo. Maqaayad miya?
Daahiro, aniga waa idinka sii tegay, waa sii fasaxaysiin soo maa? Khayr Allah idin Hayo, asalaamu calaykum.
Haye, Sheekh, adoo fasax, adoo fasax, haye.
Tooshka see la isaga sii jeediyaa?
Xamanaya intuu soo kacay buu la
Hoosuu ka dhuuqaa.
Haye, ilaahu balaayi aragto.
Ka ninkii saahaba iska ahaadee, masiibo cirkaa kasoo dhacday weeyaan. Magaaladii wuu naga soo raro, meel magaalada dabadeeda baan deganahay.
Haye.
Wuu guri nooga dhisay.
Haye.
Caruur yaryar baan haysanayo. Aduu arxaasi bar ayaamo dheed waa la wada hadla, waxaa lagu uri TV usoo dhig ciyaalka.
Haye.
Ee adigana waxaad samaysaa TV-na usoo dhig, talaaganna usoo dhigtay, magaalada dabadeed bay galaan, carruurta kama bixbixi karto.
Haye.
Dukaanka haddaad tagto waa lagugu ballaminayaa shaqaalaha.
Maxaa lagu ballaminaa, sabab?
Dee iimaan la'aan darteedun, haddaan wax kalaa jira.
Maya, shaqaalaha maxay ku dhahayaan?
Dee ninkii baa hasiin nagu yidhi, anuu maba taga eh, hooyadii baa joogi jirto, hooyadii baan markaa u dirdiri jiray, maxaa naga go-an bay taa, way doontaa.
Hooyadii?
Haa.
Haye.
Islaanta waxay tiraa dukaankii markaan tago waa bahdilaa, waa laysoo diiday ilaa isagii lala hadlo. Dee adigaa dhalayo inankaaga yahay, la hado meel intaad wada fadhiisataan, dee kala hada arrinkaa, ilaa adaa maantana dhex joogeen.
Dee ninkan waa virus, ninkaan ma haysaa sawirkiisa? Ninkan nin caadi maaha, bini aadan maaha.
Qodqode waa qodqode.
Kawdhe.
Ninka see nin Sacad Muuse saa u noqon karaa? War adduunyadan bal aabeed.
Haba iskaba ahaadee, ma garanayo dadkani caruurta waxbay u baahan yihiin. Waa maalinta iidoo keliya taa dhar loo iibinaya.
Haye.
Waa maalinta iidoo keliya, maalin kale lama jirto.
Aduu gaajadii baa daaqad lagaa tusiyey.
Daaqad baa aniga markaa gaajadii layga tusiyey.
Waad ka daawataa dabete gaajadaasba.
Waan iska daawadaa, masi kalaa jirto.
Meeqa carruur oo dhashay?
Afar ciyaal.
Ah.
Markii hore anoo saddex u dhalay baan maxkamadda tegay. Maxkamaddii marka iisoo
Hadduu marka waxaan arkay muxuu nagu samaynayaa?
Caruurta inuu iga qaataa dhici karto guriga ama dee dilaba aduu haddii imika dee lala hadlo, laakiin imika ima maqlaya, qol baan kaligay ku jira.
Ani ma wacaa?
Alla haddaad wacdo bisinka wey qawlaxi.
Dee way u dirayaan koleyta, waxaan la daawadaa, waxaan u arkayaa oo halkaa sheekeynaysa.
Mayana berri tool intaad xilli yaroo fiicana 9-kii barhka habeenimo ama 9-ka intaad soo saarta ama 10-ka markay tahay ma arag. Calashaan markaa wax xilligaa wuu naga yar maqan yahay, gurigaan isku soo qufuli kara, imika xataa furo ma haysto qolka.
Maya.
Midda kale wuu hubaysan yahay ninka dee.
Ya.
Hub buu haystaa, hub.
Maya, hubka ha haystee, laakiin dadka u diray waa la duuba. Waxaan ma uusan ma ogid in la duubo waxaan.
Dee waa danigeeda, miyaan kala jeclahay?
War dee haddii la duubo, ninka wuu berito wuu ku furayaa, qoyska burburaya waa waanta.
Dee anu inuu furaaba rabaaba. Marka xaafadayda waan u tegay 10 jeer. Imika waxaan isku ogeyn gurigii waan iska tegayaa, idinku markaan gurigii tago noo kala waxayga ii dhammeey, cid kaaga dhamaynaysaa ma jirto.
Daahirow, may maqlaysaa, Daahirow?
Dee baashaan marka amaan baxar galnaa.
Daahirow, may maqlaysaa?
Daahiro, gabadhan inay ninka iska furtee rabtaa, ma fahantee?
Daahirow. War Daahir Calasow, may maqlaysaa?
Ha. War Axmed soo
Afar ilmood 4 ilmood buu $4 ku siiyaa, ayadan waxba ii dhalin baa sideed siinaya.
Gabadhan baahiyo ku dilay.
Hadda ka fur.
War Sakariyo, afar adi maxaa ka wadaa iyo lix nin oo kaleet iyo afarta?
Baa $4 ku qadaynaya weye dee ujeedadu.
Maya, fiiri, dhegeysta. Anaa what I don't understand is abayoy adoo soo fakaday ma waxaa u imaan weyse? Maxaa hadda adoo weli ammaankiisa ku jiro waxay tahay?
Ha ha.
Are you crazy?
Waa runtaa, waa runtaa, laakiin odaygii aabbahay baaba gurigii ii diiday. Dee halkaan guri kiraana iskama bixin karayo.
Laa ilaaha.
Ayaa kaa badbaadi kaas.
Halkaa madaxa maaragta halkaa.
Ha.
Si fiican malaha adoo halkaa ilaa halkaa nabar ba iga yaala.
Naa ma soo jeedaa hadda ama fiirsanaya?
Maba yaqaano telefoone, dukaanku kaga imaada.
Wallahi bilahi aniga stress aa igu furmay walaa waa walwale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan serious maa sooy sooyey?
Wallahi waa serious.
Habareer ay sugatay, bismillah.
Nambarkaa luuqa isoo dhig horta, lacag u dire. Haddii ifcaal oo dagaal lagu qaado berito si isu badbaadiso.
Ku duceeye, gabadh baa saaka qolkii aan saarnayn, ma garana Nataasha.
Haa.
Gabadh baa iga soo raacday, $200 bay soo dirtay.
Way ii sheegtay, saaxiibtay waaye.
200 haysto qar laa ku siiyo.
Maasha Allah.
Saacad waa gabadha, haa.
Ah, berito lacag baa
Meel ayaan la waaye.
Bay tiri gabadh fiican bay ahayd caruur.
Adeer, What is the plan hadda marka gabadhan? Maxaa, what's the plan? Inay waxaan hadduu arko dadka yaqaanina waa u sheegayaane.
Maama caawa ha dhuumato, Boorama ha aado.
Aniga iyo isku siyaasad ma nihin. Soysoy soysoy waa qof afarta jaho iyo kabcada soo gubtay, ma faham? Dhegayso, soysoy in las furo ifka ugu jecesha aniga, laakiin in las furo ifka ugu nacbeen kuma sheegayo.
Horta anaa kaa jecel, ma garanaysaa inaan reerkayga haysto.
Ah, marka aniga furiin kuma jiro, laakiin aniga waxaan ku jiraa in xaaladaada la qiimeeyo, waxa u baahan taha lagu siisiiyo, lagula socdo, lagu taakuleeyo. Waxaas aan saf ku jira, laakiin ani qayb kama ahi.
You live in America, you talking like qof western ku nool oo xorriyad leh. Gabadha xorriyad ma haysato. Marka baryahay ku leedahay. Hadda sawirkiisa meesha soo saarno.
Hadda beela fiil adisay, walaahi yaa tahay weligii xabadda mar hore kuugu dambeysay meeshaana aa ku kortay. Ee Faa'is, waxbaha baqi, ninkaana iska fur. Gabadhan habeenii maalin way oysaa. Gabadhan catar xataa waxay ku gadato ma haysato. Gabadhan nolol ma ku jirta be, maxay uga baqay?
Fiiri, Natasha.
Muxuu ka qaadaa? Gabadhan tolay ka dhalatay hee baay.
Faiza abaa ii kaari. Natasha, waa ku fahansanahay.
Aniga waxaa taa igu daran ba waxa
Ani ammaankeeda u walwalooyaa. Ani waxaa ka fikiraya wax yar.
Maya, meesha dowladaa ka jirta ma dili kara ninkaan nin oo
Balbeelo way hadli rabtaa ee ku soco Faiza.
Dhibba ma laha, anigu yuuna waxba haysin, caruurtaadii dhargisaa baan uga taag lahay. Caruurtiisa saddex bakhaar buu leeyahay, wallahi inuu kartoon buskuda iyo kartoon sharaaba guriga uma soo dhigayo.
Listen, ani ma diidani gabadhan inay problem haysto. Laakiin adoo ninkii gurigiisa ku jiro abaayo public intaa imaatay dee riski aa isgelinaysaa. At least shaka haysaa.
Anu meena waxaan usoo koray maaragtay inuu Daahir aabahay la hadlo. Imika maanta, imika waa xil dambe maganaansa.
Ha, gabadha xal bay raadinaysaa, ninkaa in meel laga saaro, loo sheego gabadhan inuu dhib ku haayo. Hadda at least in loo sheegaa wanaagsan haddii aabaheed iyo reerkeedii ee ninkii aysan la hadleen ayadii un dabada kasoo gelinayaan.
Gabadha fiiri, Beelo. Haasi waxaa u sheegaa Beelo, gabadha maalin hore waxay suubisay gaasay raadsatay inay isdishay rabto.
Oh my God.
Walaahi anaa la hadlay.